Cabdilaahi, bal waxaan jecelahay dadka iminka dad yaryar baa jiro oo malaha dhigta kaa maqlay magaca ama gabaygaaga maqlay. Bal waxaan jecelahay horta inaad gabay waxoogaa yar inaad maqashiiso intaanan u gelin taariikhdaada kalaba.
Nin baa jiray Cabdi Gorod la dhihi jiray.
Haye.
Allah naxariisto, wuu dhintay hadda. Waxaan umaya inuu 6 sano inuu sii mootay.
Allah yarxamo.
Gabaygaas aan ku soo qaatayna wuxuu ahaa 1974-tii.
Way tahay, taariikhda waan soo waxay doonaa, way tahay.
Cabdi Gorod garaadkii markuu gabayga saarayay, gablan tala adduunay wuxuu ugu guraabaasay, macnuhu ka goraamayaan biixiyow galaye. Kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo, inaad gebi dhacdaa way xuntahay ood galgalataaye. Bari iyo galbeed xaaja waa midugawaan raace, ha yeeshee gadnaantoodii fegeeri loo dhalay. Kurus gool 8 jira marbay guduri dhaan tahay, guduudana marbuu ku noqdaa aar gabood yalehe. Gandi weheshad baa kaaga run xuunsho gulux dheere, gudcurka iyo caddadu waa midkaan gibil ku saarayne. Gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo iska gudub gantoobkeedu sheeg, taana way gabiye ka gilgilo gantaal kugu dhaca kaaga goy.
Gabaygaa kusoo noqonayna, bal siiqdii aad u tirin jirtay lagugu yaqaano codkaaga waxoogaa, inkastoo iminkaa dee.
Codkii dee hadda ma samayn karo.
Way waxoogaa.
Waan ka gabay. Cabdi Gurud garaadkii markuu gabayga saarayey, gablan talaaduunay wuxuu gurabaasi, macnuhu ka goramayaan bixiyow galayeen. Kol hadday garkaa iyo garkaa geesna qaban weydo, inaad gebi dhacda way xuntahay ood galgalataye. Bari iyo galbeed xaaja waa miduga waan raaceen. Wasaan kuu sheegay, saan u qaban jiray uma qaban karo.
Ha, waan usoo noqon doonaa waxaasoo dhan. Haddaba iminka waxaan u galaynaa, waxaan jeclahay bal taariikhdaadii in aad waxoogaa soo korxaadiso.
Sidii aad u maqasheen, dadku horeyba u maqlay, 1941-dii baan dhashay Wardheer baadiyaheeda, reer Geeliyaadhiley ah, reer guraa. Waxaana la sheegay markii aan dhashay sida caruuraha caadiga ahayd inaan shanqadhin oohin iyo waxba samayn.
Oo dee ubadka caadiga de waa hadduu shanqari waayo waxbaa ka sii alaya.
Xunbaa siban baa loo maleeyaa maaragtay loo garan.
Ha, dhakhtarnimo waa caynka.
2 toddobaad markii aan waxba shanqari waayo, waxna aan qaadanayo, yaa la yidhi waxba haystoo nabarro meelaha lagu yaalla. Halkaasuu ka mid yahay iyo halkan iyo halkan xudunta korkeeda iyo shiidad waaweyn igaga dhigeen. Markaana waad jijibicsatay bay yidhahaan markii ay dabkay ula dhacayeen.
Way tahay.
Aamuskii waan ku weynaaday, nin weyn baan ku noqday. Hase ahaatee marka anoo yarba oo 3 iyo 4 jira waxaan jeclaa dadka waaweyne sheekaynaya. Haddaan ragga waaweyne sheekaynaya waayo, islaamaha duleedka udbaha iyo dhigaha iyo weelasha ku godaysanaya, fadhfadhiya ee sheekaysanaya isu baxay yaan dhegaysan jiray. Waa taariikh meedhan dumarka waaweyn, ragga kama taariikh yare, way ka xishood badan yihin.
Way ka xishood badan yihiin.
Ay.
Way tahay.
Marka
Oo heesahan iyagaa u badan, hees hawleed bay wadaan.
Way wadaan intaas, waxaasoo dhan maaragtay hal abuurka qaybtooda weyn bay ka qaataan oo cilmiyaysan weliba.
Wakaa.
Waxaasaan ka maaragtay weheshan jiray oo aan jeclaa carruuraha ma raacayn. Markii dambena waaban ku xoogaysto, nin weyn baan ku noqdo tabargala oo maaragtay hawlaha iyo hantida ilaalinteeda.
Geeljiraad ahayd, geeljir.
Geel jiraan ahaa oo geel horweyn aan wadi jiray oo maaragtay anoo caruurta u madaarayo oo gacanta u fidfeer geel u dirayo.
Horta Cabdilaahi iyo Daahir baan weydiiyey, dadka aqoonta leh ee abwaanka iyo wax tiriya ado hal abuurka, waxaa la yidhaha inta badan baadiyaha waa dadka geeljiraha. Caanaha geela wax ku jiraan miya?
Maya, caanaha geela wax kuma jiraan. Way waxaa weeye dad han iyo feker iyo hawo iyo waxbaa ku jira, way ka badsadaan dadka kale.
Way ka badsadaan.
Wayna ka kaftan iyo waxay badan yihiin.
Ha, taasaa keentay inay ku fiican yihiin.
Hay. Way ka ororod badan yihiin oo ka bootin badan yihiin oo way sheekaysan, sheeko wadaag bay sameeyaan, iyagaaba israa'iyo baadha.
Israa'iil baa.
Ha, oo kolba odhanaya hebelow sheekee yay dhihi, markaasay odhan waa amuuma kaasi ma sheekeyn karo.
Ma sheekeyn karaa.
Kan waa garti ciilka yeeshay bay odhanayaan maaragtay.
Waryaa, ninkan waa aftahan.
Soco, taariikhdaasi sii wad.
Oo saasaa lays yidhahdaa.
Soco.
Marka tii markaan ku weynaaday, adoo ilaa waxaan soomay aan hadlayn oo sheekaynayn, laakiin wixii raggu qabtaba qabanayaa, waxa laygu haleeyaa ma halaabi jirin. Ilaalinta xoolaha iyo hadday tahay hawl ogaalka iyo haddii ay tahay, maxaan ku idhahdaa, howlqabadka iyo haddii ay tahay waxyaalahan, anugu taliskaana geli jirin iyo arrimaha mana la gelin dadka meesha hogaaminay, laakiin meesigaan laygu hagaajiyo baan fulinayo, hagaajinay.
Way tahay.
Meel annagoo maalin dayr barwaaqo ah geel aan la joogo, laba wiiloo yaryaro ila wadayn, mid adeeri ah iyo mid ila dhashay, yaan duurkii aan seexday balliga Sirow agtiisa. Markaasaan waxaan soo booday anigoo gabay dher tirinay.
Iyaad hurdadii ka kacday.
Aan Hurdadii ku soo booday. Markii aan shanqar kale waayan fadhiistay, yar fakaray, waxaan xusuustay labadii kelmadooda iigu horreysay ee iigu dambeysay gabay.
Kolkaad
Kolkaan kacay, labadii afka iigu jiray. Ummadii falaad xumo taqaan beri haddii beri haddaan fiirsho alale inaan foorashaa waa fariidnime yaan lahaa. Ummadna markaa maan aqoon waxay tahay. Oo 3 sano kadib baa nin weli aan geerisa maqal oo la yidhaha Sheekh Maxamuud yaan weydiiyey 3 sano kadib. Aan yidhi, "Adeer, ummad waa maxay?" Iyo waa innaga, ma innaga ree hebelaa baa ah?
Maya.
Markaasuu igu qoslo, igu soo jeesto, wuxuu yidhi, "War may, waa dadka bini aadmiga." 3daas sano kadib buu ii macneeyey ummadii.
Way tahay.
Afkay mar ka soo baxaysa maanan aqoon.
Maad garan.
Ah.
Way tahay.
Habeenkii markii geel aan geel jiro badan baanu aynu xeraynay, yaan laba iscalaanjin jiray oo iska gaba jacleeyey oo lagu maadsado yaa jiray, oo midna hunguri buu ku sheega, kala doqonnimo ku sheega. Marka mid dadkan maaragtay afka quruxsane dholaha yaryar leh, kaasaa hunguri uu ku sheegaya, ka kale kana isaga ka xariifsanaa oo ka yar tilmaamo saqajaana badnaa. Markaasaan waxaan kiyo halkuu doonaya inuu yidhaahdo uu la cadilan yahay, yaan kolla xoogaa dhowrayaan, wareedha saa dhihna Jaamaco, waxaa tidhahdaa Adigoo miciya dhuubanoo dacawo dhoosheed leh, dhiilkii ninqaado maxaa dhalla kaa saaray, maad saa tiraahid baan ku yidhi.
Saa dheh. Kabtankaasaa erayo aad tiraahdo.
Yaa sheekadii iga irmaanatay. Markaasaa nin reeraha u weyna, geeljira weynaad oo nin fiican ah, yaa ka yaaba in hadalku dib iigu noqdo. Markaasaa geeljirihii sasay, dhangad buu u qaatay. Car hadlu yidhi, car waa ka hadla. Anigana wuxuu yidhi, muxuu dhihi adeer, ku dar, ku dar adeer, u kordhi, waxba ma yaqaani, u kordhi. Kolkii dambe aan idhi, adeer de anigu ninka uma gabiyaye, kanun baan tilmaamayey.
Waa yar taageerayey. Waa yar barcitaanay.
Sheeko unbuu i weydiiyaayo kolba intii aan yaraa waxa ay ii malayn jireen yo iga baarayaa show haddana. Kolkaasaan iska fakada habeenkii oo dhan siduu ku wadlaya hadalkuyoona ku noqon lahaabaan. Geelashii waa la seexday 2 maalin, geelashii way gaxdeen habeenkii.
Way gaxdeen.
Subaxii dambe markii la dareer la faafayna, geeloodiiba uma una tegin, annaga unbu ila dhex joogay intaa hadalku igu waardiyeynayaan maleeyay waagii dambe.
Way tahay.
Meeshii habeen afraadkii waaban cayaar gudnay, dhalinyaro cayaar gudaysay baaban raacay, anaaba dhaantadii ka heesay. Maaragtay goodiga iyo waxaanu samayn iyo tilmaamaha naga aad yaabayso, maaragtay, iyo caasha anna may taqaanaa iyo waxaas aan dhurin. Waxaan hadda sheekada qiimo ku lahayn, hadal caruureed aanu wadnay. Adigu waan iska soo soconay, dhaantaan ciyaari jiray iyo batar iyo waxaas aan ciyaari jiray si caadiya. Markii dambena gugii markii la gaadhay iyo gabashigiisii nirig intay dayrtii dhalatay, gugii daaqday, kurus ku baxay, yaa intuu libaax ku soo booday habeen badh yuu fuulay. Dab baan ku tuuray baalkii didmadii geela baalka war dabaan ku tuuray, ood ku dhacay, dhuxuli baa firdho, show dhuxul baa taabatay.
Bahalkii.
Baalkii cabaad iyo balaayo wuu fogaaday, iga tegiyo nirigtii ooda kusoo ka soo jiidayo, nirigtii kici weydayo.
Kici weyday.
Ha, saan ulahayn way naxday.
Way dhaxsan tahay, nabar kuma yaalo, ilan way wada bururtay, waa baktiday.
Ku dul dhacay ileen.
Haa, baalkii subaxii baa naloo sheegay nirigtiina dhimatay, in uu nirigta ritigii dhalay suu ordaygii 10 kilomitir ku dilay.
Libaax.
Ritigii nirigta dhalay, haa, oo kolla rararto kolla geel lagu sii daysta naq markuu yimaado.
Cadhadii aad ka qaaday.
Ha, marka ritigii baa iiga daraaday nirigtii, qalbiga iga soo dhacday, haddaan ogahay nirigtaan u dayn lahaa.
Bahalkii baa dilay.
Baalkii baa dilay, baalkii meesha ka hordaa dilaan.
Yaa dilay cadhadii kor haye.
Barqadii baan habaaray bahalkii.
Bahalkii libaaxa.
Libaaxi, haa.
Waaya.
Geeljirihii nagu soo orday ee cabaadka libaaxa maqlay yaa yidhi, waryaa, bahalkii daryaan weyn ah walee ina madaxu ku gariiraya qalbigu haddaan maarata hay gariire soomaalkii reertii kama kicinin baa. Kolkaasaan subaxii baan gabay ka bilaabay hadalkoodii.
Gabay aad tirso kaasaa kow ah.
Maya, gabayo horaa jiray oo gabaya saqajaan ahaa baan Tacliiftii dhalinyarada.
Kuwa yaryar.
Haa, waa yaryaroodkii taas.
Waxaan idhi gunta micida gawsaha dambe iyo dhoosha soo godatay, Gafuurka iyo geedada lamaan, guudka iyo shaashka, Qalka labada giir joogsada eebba kala giijay, Golxobada qarsoon iyo cidida galalka loo yeelay, Goorada hashu kaga dhaca waa mid geeriday e nin iftiina ula soo gabada gumaca mooyaane, Gudcur maare rowle habeen samada oo gaaran, giiryaalo wuu noqon libaxnimay isguuleen.
Godatay. Shaashka. Giijay. Loo yeelay. Mooyaane.
Gaadiid ritigii nooha geela u joogay iyo weliba ina goodir buu gaaday oo dilay.
Joogay. Ooday dilay.
Iyadoo gurina qaalintan gorofka maalay, Gabanteedii baa laga cunay, gaax ma noqoteen, wayma gabteen hadda godol ma dayseen, gaajadanba kiigu qabtaa guriyey neefkii gablanoo cadaab iyo intii guuldarriyahooga giddigaa libaxoolaha gacanta kuu saari, wadnaha garkiisa halka garabka meeshiisa guuliya ilaah baan baryo oofta lagu gooyi, adigoo habeen guurayo gelin dhexaad jooga oo geelal dayadeenayo weli cid soo gaadhin, masgalaan good iyo abeesgan iyo waabayle, Jilbiskaa gariishiya midaad horey u gootaasho, Abris gaaban goodaadad iyo luguma gaadhaanka, Gomodaha ilaah kaa cunsi faragamuurow.
Maalay. Waabayle. Gootaasho. Gaadhaanka. Muuru.
Gaaladu intay kugu baxdo gaari kugu doonto, Geeljira allow kugu diro lagu soo gaaso oo lagu gafsiina gobtaad geliba u joogo, xabad lagugu soo ganay allow geesa kaa marin, garnayl kugu dhacayo le gubay jirkaagu, garkaaga alla soo qoy, waxaad geysataa badan.
Kugu doonto. Waxaad geysataa badan.
Yaa la yidhi.
Waad ku hantay bahalkii gab.
Barqadii casar gaabadkii meel geelasha laga soo rogay oo lasoo maartay geelasha madaxooda unbaxa laba xabood ka dhaceen oo degdega nug nug yidhi xabadii ustarka.
Wayta.
Meelaha jar waxbaa la sheegsheegi jiray, col iyo waxay reeranaga xagga naga xigayo, geelasha waa la soo xereeyo, guri geelasha la xereeyo, la tirtiriyo, la fadhiyo, unbaa dibadibadda ka hadleen. Waryaana yaa joogay oodan naga roga? Nimankii waa la gartay, laba nin bay noqon, way soo galeen. Maxaad sheegteen? Nabad, geel saasaa naga lumeen, daydayna waxa maartay oo xaggee marteen? Meeshaa iyo meeshaa iyo meeshaa iyo meeshaa. Waxaan idhi, war waxaa maanaan aragay xabadihii iyo gabalgaabadkii meesha ka dhacay, war annagaa ridnay bay yidhaahno. Ritigaas ina tiigaala bahal leeg oo intuu dhergay dhaqaaqila unbaa halkii geedihii gudda ahaa iyo kabrarta hoosteeda Hareeraha dhexda ka kacay meel xasa.
Naga soo baxa.
Markaasaanu ku naxnay annaguna baalkii uu boodi karila unbaan qoryihi baa furro ka dabageynay. Laba baalkii xabada ku dhace meel kaga dhace garan mayna yidhahdeen, kaas kolley xabada ku dhace. Markaasaanu subaxii baanu nidhi waa habaarkii iyo waa wixigii qoraydii tidhi. Markaasaanu raadino ritihii raqdiisii tagnay, saa waan raadinaysaa geed saa u ballaaran oo baahsan oo gaaban oo kabrara show isagoo ka boodaya xabaduhu qabteen. Midina intay halkaa kaga dhacday halka baxday, midina intay dhegta dabada koodkaa ka baxday. Xabad nagu soo galay, allow gees kaa marin tii.
Geesa kaa marin.
Tii unbaa qabatay.
Tii un baa ku dhacdoo qaaday.
Ha.
Geeljirihiina wuu dilay.
Geeljirihii baana dilay baalkii. Hadee qumaynimadan cuqdadka qabay anugu nin yar baan ahaa. Markaasa geeljirihii buu yidhi qumaysanayay, waxaan dabcay inaan isdilaba. Tuuridii baa layga qaado, qalabkaa layga ilaaliyo, reeriyo yaa loo sheegayo.
Way.
Ku iga weyn baa noo yimido, ku kaloo maarnaa kaxeeyado, reerkii baa laygu aabbahay baa caayo canaantayo.
War doqon baa tahay igu yidhi.
Wuxuunbaa iska jira wixii u dhacday.
Ruux Ilaahay Baryey, Ilaahay intuu ruux baryey wax laga aqbalay qumay ma Qumay maaha buu yidhi.
Qumay maaha.
Marka anna waxaan idhi waan isdiliyo qumay baa noqday. Yaan idhi meeshii waxaas waa la soo dhaafay aduu markii dambe.
Tahay.
Waxaa gabay qumaan haddana ii xigtay iyadoo lagu shiray Wardheer dowladda Etoobiya oo Xayle Salaase nin wakiilkiisa uuna yimid oo wafdigii uu watay oo meeshaa la ciyaaray oo dad isku caraatamay oo aan wax daran sameeyey oo been uu noqday wixii la ilaha kuwana wax ina yidhi oo maaragtay nin la odhan jiray, waxaa la dhihi jiray Demise Tafare oo Wardhaha la yidhi barqade askar buu kugu daytay iyo waa lagu dacweeyey oo dukaan laygu qariyey. Guri nin dukaan haystay oo reer ah. Oo waxaan dhundhuuntaba casarkii markaan nidhi aad carrawdeen geeljiriya xagga aad u kaxday. Shirkaa lala sagaxiyay awal hore aan baxayno yaa niman odayaaloo tobaneeya oo reeraha ah yaa la joojiyey magaalada meel banaankeeda. Kolkaasay aan idinla dardaarmay oo anay iwaaniyeen qaarkood i canaantay. Kolka waxaan sheegay sababihii ii geysay dadka.
Miyaad wax ka haysaa gabada?
Waxaan ku idhi waxaydan markaan gabay idha aniga ii guulin oo labada gooyad canaan looga wada guuxin.
Ii guulin.
Gabadha wiil qolo walba sababtan kumaagaan sheegay. Gabadha wiil gayaankeeda galab la hasaaway in gaadh la dheen xoolay joogtay gurigooda ee goortii loo yimid bur weyn lagu garaacay. Garta niman yaqaani haddii guurtii loo hor keeno oon goobi ku xaal siinin tii godob la sow maha haabay dhaheen. Waxaan idhi dhalinyaro ciyaar golo la timid way isgorgoriyaane gogaatankoodii haddii qaar wax garan waaye gidigeen qabiil qabiil ninkaa guud ka wada sheegay een gobol lanoo dhaafin ina gadaafeeyey. Garta niman yaqaani haddii guurtii la hor keeno oon goobi ku xaal siin tii godob la soo maaha. Waa runtaa bay yidhahdeen. Waxaan idhi gabanka haraadka oo geelu ka halaabay ee tegey galkiisana oo xareed galax oo jifta ee gaanka soo daray hadhuuba isgarab taagay ee gacanta laga soo qabtay ee geedka lala doontay Ee madaxa geeskii caddaa dhooba lagu gaaray ama ugu garaartay wiil hadalla geeraara.
Lala doontay.
Garta niman yaqaani haddii guurtii loo hor keeno oon goobi ku xaalsin tii godob la sooma waa runtaa bay yidhahdeen. Waxaan ku idhi xaajiga gargaar iyo gargaarka Ilaah guusha badan siiyey ee subax intuu go'ay jannada galay macaankeeda ee waradadiina goobta haatan lagu gaaday ee guri ku tiri eygu waa goolkii lagu hawlay. Garta niman yaqaaniya haddii guurtii la hor keeno oon goobi ku xaalisan tii godob la soo maha. Run baad sheegtaa le cimrigay gadaa waxaan ahayn goodi kuma sheegin maantana ka gaabsaday haddaan layla soo gelin bal gadaalka haatana afxuma yeela gees maraya yaa iga celin dadka waa kane haddaan iska aamuso. Midun baa qori reefala la booday. Odayaashii ka mid ah u watay dhegaysta unbuu reer hebel iyo reer hebelow intuu dhaartay oo dhaartay oo cadhooday wiilkaa yarka ninkii maxaad saa u yeeshay yidhaahdee dambe tobanka ku jira inaan u kala reebin aabbaha inaan noqdo aabbiina ha noqdo idinkana ha noqdo adiguna afkaaga wixii ku soo dhacaba iska dheh waxba kaama gelin yuu yidhi. Nimankiiba u dhaarto ku xanaaqay hadalkiiba sheekadiibu meeshuu ku xidhnay geelashiini doontaa lili waan iska tagnay. Markaanu meel tuulo ahayd nimid yaa dhalinyar igu soo yacday. Waxaa la yidhi maalmahan intaad maqnaydeen gabdhihii reer hebel yaa nala hadli waayey sanka u taagay oo noo keli adaanu kuu soo doonnay. Horta inta markaanu soo galay agteedii baa la yidhi waxa dadka ku maagtoo dhan khalad buu ahaay oo been baa laguu sheegay. Taasaa iiga darayd anoo tii ka cadhaysan bay kuwan saa yidhaahdeen. Markaasaa idhi niman yow seekiin digay gabay waxaan daayey kolkii diridda Soomaalida layla wada doortay ee hadalla deelqaaf oo beena la idaajay ragna way ku daandaasaan lagu digniin keenay een dayrta shirarkii dayrtan shirarkii Wardheer laga wada doonay ee dari lasoo kala baxshay daar la yidhi meel een hadallada iga dalbeen maray daliilkood ee meesha layskaga diday dhacay dareen weyn ay duqaytu canaan igula soo duushay ee rag dagaale markaa diriirta noo gaadhay ee lay dacweeyey haddana deemisa i waayey ee nimankii igu soo dirqiyey diir xareer qabanin ee daaya wiilkaan dhaha dayrkii laga waayey ee keligii ceeb iyo dakano dani israacsiisay inaan gabayga diidaaba soo dawga ma ahanin baan ku idhi. Ninkii mar dambe igula hadlo waxa